Hadli doona magacii guddigii soo qabanqaabiyey barnaamijkan, Maxamuud Maxamed Bide.
Mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, mudanayaal iyo marwooyin. Waxaa sharaf noo ah inaad xafladda nagala soo qayb gashaan sanad guurada Puntland. Waxaa inoo jooga wasiiradii iyo waxaa inoo jooga madaxdii kale oo meelo fogfog inooga yimaaday. Hadalka idinku badin maayo. Waxaan rabaa inaan idin dhaho oo keliya, xafladdu way inoo furan tahay.
Noogu xigi doona Bashiir Cabdulqaadir oo ku hadli doona magaca odayaasha reer Switzerland, ahna nin wax badan ka og dhismihii Puntland.
على رسول الله وعلى أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، waxaan horta halkan uga mahad celinayaa tiimka xafladdan quruxda badan soo abaabulay ee ugu dhabar adeegay inay xafladdan u dhacdo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha dowladda Puntland, Maxamed Cabdirisaaq. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dadweynaha reer Puntland iyo dadweynaha kale ee Soomaaliyeed ee xafladdan ka soo qayb galay.
Shaqada quruxda badan aad soo bandhigteen, annagu waxaan qabanaa munaasabadaha ugu waaweyn, laakiin sida quruxda badan aad usoo bandhigteen idinku annagu uma qabano. Marka waxaad mudan tihiin sacab, ha loo sacabiyo dhammaantiin. Waxaan leeyahay, waxaan usoo safarnay niyadsan iyo farxad, waxaan ku laabanaynaa niyadsan iyo farxad. Wasiirkan oo ku faraxsanayna munaasabadeena jooga iyo mas-uuliyiinta kale, waxaan idiin rajaynaynaa habeen farxad leh oo aad ku dabaaldegtaan Puntland oo 25 sano jirsatay. Waxaan insha Allah rajaynayaa sanadkan sanadkiisa dadkeena halkan jooga in ay xildhibaano iyo wasiiro iyo xeelo kale isku sharxaan ama ay codkooda ku garbaxaan, ay codeeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane wasiir, marwooyin, mudanayaal, in alxamdulilah, horta marka hore Ilahay bar nimcada leh. Waxaad moodaa, mudane wasiir, inaad maanta kusoo dhacday intii dad ugu mudnayd Puntland kasoo jeeday iyo xafladdii ugu mudnayd inaad kasoo dhacday. Marka waan u hambalyeynaynaa dadka soo qabanqaabiyey. Waxaan doonaya inaan kelmad yar ka idhaahdo. Xadiisyada waxaa ku jira xadiis saxiixa oo idhaahdaa, macnihiisu yahay, qof walba jirkiisa waxaa ku jira xubin yaroo hadday xumaato jirka o dhan wada xumaado, hadday wanaagsanaatona jirka o dhan wada hagaagsanaato. Waxaan odhan lahaa Puntland waa xubintaa yar, hadday hagaagsanaatana Soomaaliya o dhan baa hagaagi, hadday xumaatana Soomaaliya o dhan baa xumaani.
Waddanku waxaa la rabaa dadkiinan reer Puntland ama dadkiina reer Soomaaliya, haddii aad dalka ka timaadeen oo juhdi badan soo geliseen, socod badan iyo safar badan aad soo gasheen, inaad dalka wax ku barataan, ka barataan, xirfada ka barataan, aqoon ka barataan, dalkiina inaad ku celisaan baa loo baahan yahay waxaad ka barataan. Waxaa la rabaa oo kaleeto, Soomaaliya dhaqan bay lahayd, akhlaaq bay lahayd, waxay ahayd sharaf bay lahayd, calan bay lahayd. Sharafkeennii iyo calankeenni iyo tilmaanteennii iyo sumadeennii inaydin meel uga dhicin. Waxaa la rabaa, marti baynu ku nahay waddankan Yurub aynu ku nahay. Waxaa la rabaa iyagana inaan ilaalino iyo innaguna inaan is ilaalino oo aynu sharafkii waddankeenu lahaa iyo calankii.
Dhammaantiin waa salaaman tihiin, inta soo qaban qaabisay iyo inta kasoo qayb gashaba. Waxaan ku faraxsanahay inaan igala soo qayb galo xafladan runtii 25 guuradii kasoo wareegta aasaaskii Puntland aad u qabanaysaan. Waxaan runtii mahad leh dhammaan jaaliyadda reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed ee caawa halkan ku dabaaldegaya. Mashruucan Puntland lagu aasaasay runtii wuxuu ahaa hadaf ballaaran oo dadka Soomaaliyeed taariikhda u galay oo geysiiyey burburkii kadib in ay dadka ku nool goboladaas ay samaystaan maamul ay u dhan yihiin.
Asalaamu calaykum dhammaantiinba. Waxaan idinku salaamay salaamta islaamka. Runtii aniga farxad gaar ah bay ii tahay in habeenkii ugu horreysay Aan imaado magaaladan Zurich, Swiiska, aan u imaado barnaamijkan quruxda badan iyo dadkan quruxda badan ee caawa halkan u jooga inay qayb ka noqdaan dabaaldegga 25 guurada ka soo wareegtay dhismihii dowladda Puntland oo runtii ah rubuc qarni. Waa ogtihiin oo rubuc qarni markii la gaaro waa buuxsantay. Qofka 25 jirka ah waxaa laga rabaa inuu wixii intaasoo soo sameynayay inuu ficiliyan uu u bedelo. Marka hore salaan baan waday, madaxweynuhu mar hadduu halkan ka soo hadlay salaanta waa ka baaqanaya. Runtii shalay subax baan anugu ka soo baxay Garowe, waxaan halkaa u soo maray inaan idinka qayb noqdo xafladdan. Waxaana madaxweynuhu ii soo dhiibay fariin. Wuxuu isna u safray Imaaraadka oo runtii khadkiisu xun yahay ee adkayd inuu ka soo hadlo, laakiin waa soo hadla caaway. Marka fariinta halkaasaan uga baaqanaya. Awalan waxaan u mahad celinayaa guddigii firfircoonida lahaa ee xafladdan, munaasabadan quruxda badan iyo dadkan runtii wejiyadan kala duwan isugu keenay halkan, noona hirgeliyey caaway habeenkan taariikhiga ah inaan iskugu nimaano magaalada ganacsiga ee Swiiska. Intaas kadib waxaan rabaa inaan wax yar oo brief ah idinka siiyo waddankii oo aan ka imi iyo Puntland marxaladaheedii. Waa ogtihiin Puntland waxaa soo maray shan madaxweyne oo xukunka isku dhiibay.
Shacabkii, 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 shacabkii Puntland, aan idin bayaashe, adduunyadu waa cali, qaar baa u dhahan jira, ballanteenu waa shaqo, waa shaqo, ballanteenu waa shaqo. Shacabkii, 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 shacabkii Puntland, aan idin bayaashe, adduunyadu war waa cali, qaar baa u dhahan jira, ballanteenu waa shaqo, waa shaqo, ballanteenu waa shaqo. Waxaa la hiina bidayaa badda iyo kalluunkiyo, waxaa la hiina bidayaa badda iyo kalluunkiyo, beeyadiyo fooxey Boosaaso deeqay, ballanteenu waa shaqo, ballanteenu waa shaqo. Waxaa la hiina bidayaa badda iyo kalluunkiyo, waxaa la hiina bidayaa badda iyo kalluunkiyo, beeyadiyo fooxey Boosaaso deeqay, ballanteenu waa shaqo, ballanteenu waa shaqo. Dadkii, dadkii soo barakaciyo, qarankii waa hore burburay, waxaa tahay badbaadino Puntland hooyay u tahay. Barxaayo bayro.
25 sano ayaa laga joogaa sanad guuradii iyo aas-aaskii ay kasoo wareegtay Puntland. Waxaan leeyahay dhammaan reer Puntland hambalyo, reer SSC Khaatumana waxaan leeyahay soo barbaara. Caawa u taaganahay mataamaha dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan na waxa weeyaan halkaa qalbigay ii saaran yihiin. Marka dee DJ saaso waxaan ilaaway TikTok iyo guuriga nala jooga Huda Aamuun baa caawa joogta, sacab iyo mashxarad siiya. Kaalay, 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 dadka salaam. Ciyaar baa digada nagaga dhigtay saad noogu niijinaysa.
Arrima hadalkiis kuma fiicnin. Jeclahay SSC ha noolaato.
Waa Fariid, waan jecelahay anigu. We love you too. Haye DJ, sida.
Haye haye oy. Haye haye. Way way. Ay. Haye.
Ka wasiir ahaan waxaa ka timi gudihii xarunta looga arrimiyo dowladda Puntland, magaalada Garowe, adoo ku sugan waddanka Switzerland, gaar ahaan magaalada Zurich. Muusigii loogu dabaaldegay 25 guuradii Puntland oo dhegahaaga ku soo dhacayo, maxaa dareenkaagu muxuu noqonayaa?
Wallaahi waa dareen gaar ah, dareen waxa weeye wadaniyadeed, dareen qiiro leh, dareen farxadeed, anoo gudaha ku soo xusay oo haddana aan haddana halkan waddanka ku xusayo si gaar ah, maaragtay, inaan laba jeer dabaaldegay bay iga dhigantahay aniga.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, mudana wasiir. Ma ahan markii ugu horreysay oo waddankani Switzerland lagu xusa aasaaskii dowladda Puntland. Waxaa jira marar hore oo fara badan oo lagu xusay. Sidoo kalena waxaa ka dhacaya daafaha dunida munaasabada loogu dabaaldegayey 25 guuradii ka soo wareegatay dowlad goboleedka Soomaaliya ee Puntland. Cabdirashiid Guure, Somali Cable TV, magaalada Zurich ee waddanka Switzerland.